Baan ku dhacay anigu, qofka kulo meel buu ku dhacan umalayn. Firdhiha u saaran iyo warqadii lagu xirayay hadday amarka yeeli waayaan xawaaladihii reer adeeraday halkaasay ka buuxan. Cadowgii siyaasadda ha iska soo buuxiyeen, waxaa ka yeeraya socod hore noo wada.
Maya, xawaaladaha, xawaaladda aan aqbalin amarka dowladda albaabada la isku dhufanayaa. Weliba waxaan qabaa completely xawaaladahan iyo telefoonadan kulli in laga guuro. Deegaanku ama ganacsatada ka madaxa bannaan ee deegaanka ha ahaato ay iyagu soo furtaan isgaadhsiin iyo xawaalado wadaniya waa in la soo furtaa. Waa in deegaanku sheer helaa, hadday tahay ganacsatada yaryar, hadday tahay haddii Ilaahay kuu roya cid walba oo awooda, waa in dadku sheer helaan. Kabacdina lacagtii Hargeysa iyo Garowe ku kala dhacasi waa inay deegaanku waa inay helaan.
Bal wiilkaa u dhiibay, wiilkaa wuxuu yidhi anigu ma qabo arrintaa hadda, waayo bal weydiiye maxaa.
Yaan qabin? Qofka aan qabin waa kuma? Marka ama lacagtayada, lacagta cashuurta ah ee Laascaanood aniga laygaga qaado, iminka ka soo qaad lacagta cashuurta ah ee aniga layga qaado, markay bangiga ku dhacdo, qaybna Hargeysa waxay goosanaysaa cashuurtii, qaybna Garowa waxay goosanaysaa. Hadba tii aad bangi, labada bangi kii aad ku shubta, haddaad Dahabshiil ku shubtana waxaa kaa goosanaysaa Hargeysaa kaa goosanaysaa haddii Ilaahay kureeya, iyo Dahabshiil baa kaa goosanaya. Haddii aad ku shubto qoladan kalena iyo Salaama Bangi miyaa la yidhahdaana, iyaguna iyagaa kaa goosanaya. Way lagaaga goosanaya. Ma bangigaad leedahay adigu samaysatid? Maad xawaaladaad leedahay adigu samaysatid? Maad isgaarsiin adigu leedahay samaysatid? Waay hadday cid wax u dhacayaan markaa dowladda ha u dhaceen, hadday cid wax u dhacayaan ganacsatada soo deegaanka ha u dhaceen. Waay iminka shilinka lagaaga soo shubo Muqdisho ama Hargeysa ku dhacaya ama Garowe ku dhacaya. Marka mid centraalkeedu halkan yahay oo aad adigu leedahay oo Laascaanood centraalkeedu oo caasimadaadii degan oo cashuurtaadii iyo commissionkeediiba deegaankaaga ku dhaco, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay yeerkii 10-ka milyan ama dhowr iyo labaatanka milyan ee lagaa faa'iidayo, ma intaad adigu faa'iididoo deegaankaagu faa'iido ciidamadaada siisatid? Iminka ka soo qaada, anigu sheer baan yeeshay, 50,000 baan ku darsaday. Waxaa laga yaabaa 50-kaa kun inaan sanadkii faa'iido 25,000 ama 30,000 ama 40,000 ama 80,000 ama 100,000 aan faa'iido, inaan ciidamada siiyo waxba iguma aha. Waxay gebigeedaba ciidamada hala siiyo. Maxaa diidaya marka waxaynu leenahay inagu inaynu saa u samaysano? Aad adigu wax ku leedahay, aan anigu wax ku leeyahay, oo haddii Ilaahay nin weyn wax ku leeyahay, oo haddii Ilaahay ku leeyahay intaasoo deegaanka qof waliba wax ku leeyahay, maynu samaysana inagu? Waa inaynu inagu baryo tabana. Marka completely anigu waxaan qabaa deegaanka
Gala dagaalkow, horta muhiimaddu aad iyo aad, horta muhiimaddu waxa weeye ilma adeeryaal, horta hawshani hawl si yar ah oo si fudud looga hadli kara maaha. Hawshan waa serious. Ta kale, haddii la damco in la bedelo oo iyaga meesha laga saaro oo kuwo cusub la keeno, in adeer waxay noqonaysaa process dheer. Waxani maaha wax ciyaar ciyaara maaha, waxay noqonaysaa long time, ugu yaraan 6 bilood, sanad bay qaadanaysaa. Marka intaana dhaqaalihii wadanka iyo dhaqaalihii maamulka iyo dhaqaalihii deegaanka oo dhan baa ku lumaya. War islaanta caanaha iibisa iyo ka dukaanka haysta iyo ka carwada haysta iyo ka qaadka iibinaya, kulli tuuti lacagtooda waxay ku dirayaan Saad bay ku dirayaan iyo e-Dahab. Saad iyo e-Dahab midhan wey. Lacagihii oo dhan waxay ku jiraan shirkadahaasay ku jiraan. Marka haddii la damco in la yidhaahdo reer Waqooyi Bari shirkad ha samaystaan oo shirkaddan reer Waqooyi Bari samaysanayaan dadka taajiriintooda ha samaystaan, xilligee bay qaadanaysaa inay inta la soo adeegayo, shirkad la sameynayo, injineer la waxaynayo, guri la dhisanayo?
Waxay Yaale yaa yaale Ma inaad erikaadi
Intaa lacag lacag horta dhegeysada intiina ma haysid lacag waraaqa ma haysid.
Inaad eryaale netka shaqaynaya yaa iskale? Baalayaashan iyo ateenooyinka taagan ma Dahabshiil baa le mise waxaa le haddii Ilaahay ku reey Golis baa le, soo maa?
Golis iyo Dahabshiil iyo Telesom baa leh.
Dahab iyo Golis iyo Telesom baa le, soo maaha?
Ah.
Dahab iyo Golis iyo Telesom meeshuu ka yahay ka waqooyi ka yimaadaa 63 baa waxaad qaadan kartaa 67 aroortii.
Aroortii baad 67 qaadan kartaa.
Dee aad qaadadsiiso inaad la timaado howlgalkii maaha.
Dhaqaalo baad la imanaysaa, maxaad kaloo la imanaysaa?
Ma anteena nin leeyahay iyo gurigu nin leeyahay dhistay baad ku qaadanaysaa.
Dee ateenada isagaa leh Isaga.
Taas waa xaqdarre. Eeg, shirkadahan ilaa haddaynu damcaa inaynu bedelno, miyaynu xoolahooda miyaynu dhacaynaa?
No, no, no.
Ma dhacayna dee.
Inaadee War heedha bilkaadii dhaclayna niyow dhaclayne, maxaa dhac maxaa keenay?
Inay waxooda fujistaan. Maya, Maya, xoolahooda soo inay fujistaan maaha.
Already gala dagaalku.
Anteenada iyo buildingka ay iyagu hadda ku shaqaynayaan iyaga aaladee. Building iyo anteena lagaa rabaa cusub oo adigu aad leedahay oo shirkad cusub ah.
War Building, war buildingkii ateenada deegaankaa le, iyaga laftigooda lagu shaqaynaya. What are you talking about?
Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed.
War nin weyn, War nin weyno, nin weyn,
Allahumma salli calaa Maxamed. Orod buildingkii orod orod Hargeysa ka taago.
War nin weyno, aan ku fahansiiya wax yar anigu.
Orod Hargeysa la aad.
War
Tanaa lagu shaqaynaya ateenadan iyo buildingka laftigiisa iyo miiskana lagu shaqaynaya weliba.
War gala dagaalku wax yar, gala dagaalku wax yar, wax yar idin fahansiinaya.
Qaylo uma baahna.
War wax yar baan idin fahansiinaya, dhegeysta. Wax yar baan idin fahansiinaya, dhegeysta.
Adeer may sugto, bal soo waaye.
Wax yar anaa idin fahansiinaya. Nimankan markii khadka horta waxa iskale ina Jimcaale baa horta khad kale male. Nimankan Hargeysa dilaalka innaga dhexda inoo fadhiyaa male. Degmada Buuhoodloo kale markay rabaan inay ka sameeyaan khadka soo gaarsiiyaan dadka, sheerar bay siiyeen. Ina Xasan Baashaal baa wakiil u ahaa. Sheerarkii baa la gaday. Sheerarkii markii dadkii laga ururiyey, dadka lacagtoodii baa anteenadan lagu rakibay. Anteenadan dad baa leh innagaa oo loo kala. Axmed Farayare markii dagaalkii SC socday ee caawaan ka sheekeynayey ee anteenadii Hargeysa laga damiyey, Axmed Farayare oo berigaa jabhadda ku jiray iyo Cali ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa Cali ninkii Jaamac Siyaada Xagla Toosiye ku xigay, muxuu ahaa xilligaa Xagla Toosiye wuu Cali Sabarey iyo nimankii kale ee saraakiisha ee dagaalka ku jiray ayaa Axmed Farayaroo ka mida oo xilligaa SC baa wuxuu dabcay inuu anteenadii xidho.
Cali Sawarey, Cali Sawarey.
Markuu dabcay anteenadii inuu xidho, niman reer Buuhoodlaa oo fara badan baa soo fadhiistay oo yidhi: "Anteenada annagaa leh, anteenooyinkana innagaa leh, male male Dahabshiil male, innagaa lacagta laga ururiyey, waa sheerar innagu aynu leenahay." Simbalay qaybta oy ku leeyihiin.
Amuu fahmay nin weyn ma fahansana.
Dhegeyso, qaybta lamuu imaan isagoo anteeno intuu anteena rakibay inamuu odhan sheerar gat anteeno, lacagteeni baa anteenooyin lagu sameeyey. Waa kow. Wixii ninkan uu leeyahay labaa mid la samaynaya. Nimankan hadda telefoonada haya ayaa u celinaya. Haddaanay u celinayna innaga oo sida hadda uu dagaalka gala sheegaya, sheerar baa la gadaya, sheerarkii Hargeysa laga lahaa baynu inagu bixinayna. Laakiin communicationku ma geli karo totally gorgortan, waayo waa dagaal, xabadii baa socota, telefonkaagii baa la haystaa, saraakiishii baa la dhegeysanayaa, gaarigaaga teknikadaa baa la dhegeysanayaa. Location wax la yidhaahda buu leeyahay mobilka oo gaari walba meeshuu taagan yahay baa la arkaa. Cadowgaagu wuxuu sheegayaa gaari kastoo aad leedahay meeshuu maraya iyo intuu usoo jira cadowga, waayo Hargeysa laga arkaa. Marka telecommunicationku totally dood ma geli karo. Waxa dood geli karaa waxa weeye xawaaladaha iyo waxa noocaas oo weliba aan la marinayn lacagta ciidamada iyo lacagta shaqaalaha aan la marinayn. Anigu marka waxaan ku talinayaa in nimankan la isugu yeedho saddexda gobol, Sanaag iyo Sool iyo Cayn, in la isugu yeedho, in sharci la sameeyo oo sharciga telecommunicationka oo dowladdu samayso. Ma sameeyaan shirkadu iyo dowladdaa samaynaysa. Markay samaysana garaadada oo golaha sare ah iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada laga ansixinayaa, madaxweynaha saxiixaya, waa sharci. 3 bilood gudahood haddaad kula soo wareegi weydaan khadka oo aad khadkaa shirkaddii khadkeeda Hargeysa laga xukumay, waanu waa kaa wareegaynaa. Midoobana hal shirkad quraanu ogolahay inay gobolka ka shaqayso, barayskana dowladdaa goynaysa. Bil walbana waxa soo galay, bil kasta waxa soo galay waa inay sida inaguba aynu u geyno in bank statementiga, waa inay bank statement wasaaradda maaliyadda u keenaan. 20% bay qaadanayaan, 80% dadka localka baa leh, waayo lacagta lagu shaqaynayo, simkaadhada, wax dhan dad baa leh. Dadkii dhulkan lahaabaa carruurtoodii iskuulo loogu samaynaya. Hooyadii simkaadhka laga qaaday $10 baa $8 oo ka mida lagu soo celinaya, labada dollar soo hadhay buu isaguna u qaadanayaa in commission. Waa marka costkii laga saaro. Waxaa jira wax la yidhaha cost ama kharashiyaad. Shaqaalay leeyihiin, waxay leeyihiin maintenance bay leeyihiin, qalab bay soo gadanayaan, shidaal baa ku baxaya, gaadiid bay leeyihiin. Waxaasoo dhan ee costiga marka laga bixiyo, profitka ama faa'iidada soo baxday ayaa markaa 80% dowladdu qaadanaysa.
Marka sharcigaa in dowladdu samayso, timena u qabato oo time go-an oo aan 3 bilood ka badnayn ay kula soo wareegaan systemkooda. Haddaanay lacagtii nimankaa u celin lahaayeen hayna aynu lacagtii ay bixiyaan oo sheerar bixiyaan. Hadday diidaan oo nimankaa isku dhejiyana, sida uu sheegayo gala dagaalku, waa in shirkad cusub oo aynu sheerarkeeda iibsano oo aynu toos u iibsano. 100% baa la faa'iidaa. Qof iga dambeeyaa weydiin, 100% baa la faa'iidaa. Anaa damca inaan iibsado, in adeerkay oo madaxda ka mida Golis oo adeerkay rumi dhalay baan la hadlay. Waxaan ku war xoogaa yar baa nin haystaaye in ii geli. Wuxuu igu yidhi 10,000 haddaad gashato 30,000 baa lagaa qaadaya, oo qofka sheerkiisa maanta gadaya ka baxaya ee 10 ugu jirtay 30 buu siinaya, haddaad 20 gadanaysana 60 buu siinaya. Waa haddii la helo buu markaa ii raaciyey, haddii la helo oo qof gadayo. Maxaan faa'iidayaa baan ku yidhi. 100 kasta oo aad gelisa 100 baad ka faa'iidaysaa buuri. Haddaad 30 gelisa, haddaad 10 baad yeelanaysaa buuri, 10 baa meesha lagugu qoraya, laakiin 30 baa lagaa qaaday. Tobankaaga sanad walba 10 ugu yaraan baad faa'iidaysaa buuri, ama 20. Marka faa'iidadu waa 100%, 100% weeye. Waxaan weydiiyey qiyaas lacagta dadka SSC ay ka faa'iido shirkadahan Hargeysa laga leeyahay. 5, 6, 7, 3 million baa a month laga qaadaa buuri. Wuxuu ii xisaabiyeen khadka laga gado oo teleefona, waxaa leeyahay interneta. Wuxuu ii sheegay in teleefon laga gado, wuxuu ii sheegay in laynu furan yahay. Dee 200 oo wax buu ii sheegay oo nooca looga faa'iido dadkan oo lacagta looga guro. Way kaa go'aysaa, Hargeysaad lacagta ku shubaysaa. Way kaa go'aysaa Hargeysa, 10 iigu shub, 20 iigu shub, lacagta Hargeysa ku dhacaysaa. Marka in adeeros for security reasons iyo dhaqaale ahaan midnaba uma noqon karaan communicationku wax cadowgaagu gacanta ku hayo. Shirkadahan waa in dowladdu sharcigaa soo saartaa, waa inay 3 bilood u qabataa, waa inay nimankan anteenooyinka iyagaa lahay anteenooyinkoodii transmitter iyo receiverka keliya wey. Mobilkan hadda adigu aad ka hadlaysaa transmitter iyo receiver leh. Codkan adigu aad noo soo diraysa anagu aanu dhegeysanayna waa transmitterkaagaa soo diray. Kan anigu hadda kugula hadlayna receiverka kuu soo qabanayo, saasaad igu maqlaysaa. Marka labadaa birooda yarar baa ku xidhan, code numberkana waa la bixiyaa. Oo sidaa uu hadda kuu sheegay ninka la yidhaahdo gala dagaalku, 25267 baynu qaadanayna ama 25268 ama 70, oo wax ay bixiso shirkadan in haysato koodhkii dowladda Soomaaliya.
Duqow, Duqow, aad baan hawshaada u garanaya, u fahansanahay.
Dowladda Soomaaliya.
Eeg, inaynu isfahanaa fiican. Shirkadahan shirkadna waa private, shirkadna waa shirkad dowladda. Hadda dowladda Etoobiya aan dariska nahay, maamulkeena weliba dariska la iyo Soomaaliyaba, hal shirkad baa ka shaqeysa, waa dowli, Ethiopian Telecom baa la yihahdaa. Dowladdaa gacanta ku haysa dhaqdhaqaaqeeda iyo wixii oo dhan. Xitaa shirkado kale oo la tartama ma jiro. Maraykan oo hadda anigu aan joogo waa private shirkadahoo dhani, wax dowladii ah ma aha. Waa tartan weeye, waa ganacsi furan. Soomaaliyana sidaas leeg weeye, hal nin baa u awood badan.
Ma sug, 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 khaldan.
Inaad in yar in yar aan dhigo Aan dhigo de waa ku dhegeysanaya.
Dee ma wad khaldan tahay.
Maya, dee horta in yar in yar horta aan kuusoo dhigay, sug, in yar aan kuusoo dhigay.
Maraykanku Dee maya, liis buu bixiyey dee Maraykanka telecommunicationka dowladda Maraykanka liis bay bixisay.
Maya, Maraykan inaad maya sharcigan hadda anigu Maraykan in yar dhegeysade, ilaan dhamaba waa inala joogaay. Shirkaduhu waa bareefooda dad shacabaa leh, laakiin marka ganacsiga uu qofku furanayo, shirkadda furanayo, dowladda buu la xidhiidhaya. Dowladda federaalka ana ogolaansho siinaysaa, statekuna ogolaansho siinaya. Laakiin qofkan hadda shirkada hadda anigu markaan taan doonaan ka guuraa. Hadda Verizon baan usoo guuray daraad, waxaan ii ahay T-Mobile, tan simikaarkood dantood u guuraysa, waa la kula hororsanaya. Waa ganacsi, laakiin ganacsi kasta aniga hadda aniga kula hadlaya ganacsi baa ii furnaa. Hadda ganacsi baa aniga ii furan Maraykan dhexdiisa, transportationa. Dee ilaa aan waxaa ii ogolaaday dowladda federaalka iyo waxaa ii ogolaatay iyo statekan deganahay. Ilaa ogolaanshihii aan helo lagu proof laysiyey, dee ma furan. Saasoo kale horta wey. Marka intaasi meesha ka maqan tahay Soomaaliya waan ogahay, oo proofkii iyo haykalkii dowladnimo aan cidba u soo marin, walaa dowladda Federaalka Soomaaliya walaa maamul goboleed aan cid u soo marin, oo Jimcaale hawshan airkorkii Soomaaliyana uu qaatay.
War sug, nin weynow. Sug nin weynow, waa khaldameen.
Inaad horta
Inaadan waa khaldan, waad khaldan tahay dee. Wax khaldan baad iga rabtaa inaad iga dhaadhicisaa, wax ku fahansiiyo. War communicationka aad leedihiin ee 100-ka mobila shirkad Maraykana baa khad kale. Annaga shirkadda Ingiriiska leh ee Ingiriiskan joogo leh ee UK leh, British Communication baa la yidhahdaa. Waxaa halkan noo jooga Vodafone, waxaa noo jooga T-Mobile, waxaa noo jooga O2, Waxaa noo jooga Gifgaaf, waxaa noo jooga
T mobilka aniga halkan waa joogtaa.
Layka. Marka liis baa la siiyaa, liis baa la siiyaa sharci. Waxa communicationka dowladdaa leh waa la dhegeystaa. Codkeena haddaan ku hadlayo 6 bilood baa la record garaynaya. Haddaan terrorist la xidhiidho, MI5 ta toos u dhegeysata, communicationku toos buu u xidhan yahay. Innaguna keena markaynu furno si toosaa la rabaa inay xasilinta iyo cid waliba u hayso oo mu'aamaraadka la dhigayo ay dowladdu dhegaysato. Communicationka Soomaaliyana private ma aha, shakhsi baa haysta oo waa 252, waa ka dowladdii Soomaaliya, waa ina Jimcaalaha haysta, ina Jimcaalaha marka shirkada sii siiyey.
Barefad maaha markaa Ismacal barefad maaha.
Ma aha, ma aha, koodhka dowlad baa leh, dowlad koodharka dowlad baa bixisa.
Koorkii Dowladda keliya ma ku shaqaysanayaan iyo cid baa siisay? Dowlad baa jirta.
De haye, inuu dowladda leedahay moogasha.
Maya, dowladda alahoo Soomaaliya aleh waan ogahay, waa sida waa taa waan garanayaa, laakiin isagu Ma dowlad buu ka haybisay soo muu qaadan?
Sug marka. Buu ka hibaysanaya, wuxuu ka hibaysanayaa koodhkiibuu kuwan sii siiyey. Kuwu doonuu ka jaraya, Hargeysuu ka jaraya caawa hadduu doono, Golis buu ka jaraya, wuxuu ka jarayaa Puntland hadduu doono. Marka koodhkaas waa la koodhka dowlad baa leh. Innagu marka waa inaanu koodhkii helaa, koodhkii waa inaanu helaa, waa inaan in Laascaanood laga xukumaa, waana in dowladdu dhegaysataa, waa in dowladdu
Inagu koorkeenu helaynaa 252 maahe, waa area code.
Wararka bay dhex galnaa wax yar.
252 inaad Soomaaliya oo dhan baa ah. Inagu waa intaynu helaynay waa 063 oo kale ama 090. Hadda Puntland 090 baa gooni u ah. Hargeysa waqooyina 063 baa gooni u ah.
Haye, waa wiil Hargeysa, waa wiil Hargeysa aniga ii siinaya khad Xamar yaalla, waayuu ii siinaya. Waayo anigu wiilka ina Jimcaale khadka yaalla iisu khadka Xamar yaalla ee
Khad Xamar ku yaal.
Wararta raalli ahaado.
wiilka ina Jimcaale haysto waa khalad inuu nin
Fiiri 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 fiiri.
Darmaano bal darmaano qaado, darmaano qaado, bal dhex gal.
dilaali aniga dhex
Eeg eeg, duqa iyo waxaan sheegayaa iyo waxaa jirta sidaa hadda duqu sheegayo, tusaale ahaan baan ku siinayaa. Waxaa jirta Hargeysi waa 63, waqooyi oo dhan macalaas Anod baa 63 ku jirta.
Ha, 063 duqa ma ninka sheegay aniga wey nin weyn baa aniga la yihahdaa.
663-ga ayaa wuxuu sii kala leeyahay nambaro ka Laascaanood laga qaato iyo ka Ceerigaaba laga qaato iyo ka Buuhoodle laga qaato iyo ka Hargeysa laga qaato. Qolada communicationka iyo dadka waxaan aad u yaqaanay way garanayaan lambarkaaga, saas oogeen, waxay ku odhanayaan Laascaanood ba ka qaadatay.
Dee four waa wixii nine ka bilaama, 49 ama 449.
Ma faham? Okay, waxaa yimi
49 iyo 449 Dhulbahantaha iska lahaa Buuhooda keliya Buuhooda iyo Laascaanood.
Waxaa yimi Waxaa yimi kan Goris, waa sidaasi leeg, isaguna magaalada laga qaatay waa la garanaya. Eeg haddaba, ka kaale kuwaasoo dhan, halkan isgaadhsiinta waa meelaha ugu muhiimsan ee layska curyaamiyo, ilan maamul baynu nahay. Marka halkay ka haysato waqooyigu 63 ka haystay, Xamarna waxay ka haysataa 61. Meesha la yidhaahdo Jubbaduna waxay ka haysataa 65. Waqooyi maxaa loo jeeda, Koonfur Galbeed ma 64 ba ma 67 ba, wax noocaasa weeye. Iyaguna lambaraa maqan oo 97 halka qolada 90.
Puntland Puntlandna waa 090.
Waa 90. Marka lambaradaa ninka bixinaya waa sidaa uu duqu sheegaya, waa ninka la yidhahdo Ina Jimcaale wey.
Waa taa waan ogahay.
Ina Jimcaale marka waa in la helaa kambani aynu leenahay oo la xidhiidha oo inta ay ka soo gataan deegaankeenna laga hirgeliyo. Markaa ama hab dowlaha looga hirgeliyo ama sistamka hoose loo isticmaalayo ma garan karo kaa, laakiin waa inay jirtaa cid maamulkeenna iyagu isku xidhan yihiin oo ganacsato ah oo kala soo wareegta oo dhulkeenna ka hirgelisa oo anteenooyinka ka taagta oo haddii idinka leeyahay ganacsatadeena iyo waxayna siisaa, haddii idinka leeyahay sheerar siisa. Ama waa inay jiraan kuwani, waa inay la soo wareegaan waxoodoo dhan, lambarka sida kuwaas u qaateen u qaataan, mid walba ay xarun weyn ka samaysataa meeshan, cashuurta iyo sistamka iyo la shaqaynta sharciga dowladdu, sidaa uu duqu sheegayey, sharciga dowladda ee laga seexay baarlamaanka ee lagu soo rogo iyo u hoggaansamaa. Haddii aan dowladda ay u hoggaansamin, waxay mudan yihiin ka Dhulbaante ama reer Waqooyi Bari Ee Laascaanood jooga, ee degmooyinka jooga, ee diida in la xidho, shirkaddana la ganaaxo. Shirkaddu ganaax bay mutaysanaysaa, ilaa wuxuu diiday amarkii dowladde. Marka aan waxaan qabaa arrinteennu hadday bilow tahay, waxaynu xaq u leenahay, sidaan markii horeba fiidka horeba sheegay, inaynu dadkeenna ku wacyigelinno inayan moodin in iyaga loo dan leeyahay, ee ay fahmaan waxa loo dan leeyahay inay tahay kambaniga weyn inuu hoggaansamo magaca, inuu hoggaansamo dowladda. Hadduusan u hoggaansamin, waxa weeye kuma aqoonsana. Hadda sida socota ay u dhaqmayaan, ay waraaqada ku soo qoreen, waa kuma aqoonsanin in Waqooyi Bari wax la yidhahdaa jiro. Weliba way hanjabeen, exactly, way hanjabeen oo waxbaanu soo saari doonaa haddii aan maaragtay hanjabaada baa ku jirta hadalkooda. Markaan waxaan qabaa waxba ha ku daalinina, innagu waxaynu qaban karraa number one inaynu dowladda taabacno, aynu dowladda ku boorino Dowladda ku boorino inay hore ugu dhiirato, inaan reer loo eegin.
Maxaanu soo saarana bay yidhahdeen. Maxaanu soo saarana bay yidhahdeen.
Ninka Golis haysta anigu waan ogaa isagoo Hargeysa ka dacwoonayo leh ma keeni karaa Laascaanood, oo loo diiday. Maantana isagii baa iswaalaya. Say suuratagal u tahay? Dagaalkii buu ka faa'iidaystay. Ma ay soo dhaafin Hadhwanaag, ma soo dhaafin dagaalka koob, way soo qodayeen, waana loo diiday. Intaas oo kharasha bixiya baa lagu yiri haddaad doonaysaan inaad keentaan, oo weliba 10 laaluush oo kale hooseeya laga rabay. Maanta inuu markaa iswaalo ninka Laascaanood jooga, adeeru isaga looma dan lahaa. Hada Cali Nuur isaga looma dan lahaa. Ninka loo dan leeyahay waa Golis iyo kambaniga weyn wey, waa Golis Group waxa loo dan leeyahay. Maaha ninkan Dhulbaantay inuu soo xaydxayto yidhahdo anaa risqi laga goynay. Totally wuxuu mudan yahay in la xidho, meeshana laga xidho ilaa inta xagga kore ogolaanayso wax. Marka niman khayr badan idiin rajeynaya. Waxani waa dagaal weyn oo culus. Dagaalkaa weyn oo culusna inaynu kana diyaar garowno, iyagana aynu cadkeena ka goosano. Weligood hal shay ma gelin, halkay jaamacado, halkay wadooyin, halkay xafiisyo, hadday taakuro dowladeed, halkay ka bixinayeen dhulka kale. Weligood dhulkeena hal shil ma gelin, waayo dee taladeena inaguna lama loolami karayn oo taladeena gacanta kuma hayn, dhulkeennana gacanta kuma haynahay. Maantaynu jaaniska le maanta marka inayna ka hor yimaadaan, weli dad baa u dhutinaya intii hore jirto oo kalimooda. Marka khayr badan baa idiin rajaynaya, laakiin kolley anigu aragtaan qaba waxaa weeye in xoogga la saaro, inana ka diyaar garowno, iyaguna dowladda inay hoggaansamaan lagu khasbo.
Ah, war wax yar baan
Waayo, hore socod haye, maxay kula tahay hore socod? Mar horena waa dacday, maad hadleen.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Nin horta topic fiican baa meesha ku haysaan. Dee hadda waxaa laga doodayaay waa Soomaaliya iyo shirkadda u furay, laakiin aniga waxaa rabaa inaan laba erey oo aragtida kaga aadidan pointigana. Haysow aqoon yahan muudkan yariga. Horta yohow deegaankan in uu yeesho shirkad isaga u gaarihi, yacni wax intee leeg, qiimo intee leeg bay deegaanka u leedahay? Inaad muud galaadna masrafiyo dadka markay soo qabsadaan muud gala, inaad markaa soo qabsataan meesha maxaa khaldan? Haa, inaad horta qiimo aada u sarreeya bay u leedahay deegaanku inuu shirkad helo uu isagu gaar u leeyahay. Laakiin anugu arrinta aan hadda u ii muuqataay, qaabkan hadda wax loo maareeyay dhaliil weyn baa ka muuqata, mana soo dhaweynayo. Sababta aan u soo dhaweynayna waa sababeynaya. Niyow horta dadkan deegaanka joogaa shirkadahan iyagaa iskale, waana cashuur bixinayaal, waana dadkii deegaanka u dhashay weeye. Meesha tan waa ka shaqeeyaan. Haddii lagu yidhi war heer kuwaatarkii ka furta meesha deegaankay diideen, dee inaad horta maamulkii iyo nidaamkii iyo amnigii iyo safetygii dhammaa caqligal maaha shirkad meel kale laga maamulaya inay deegaanka ka shaqeyso. Laakiin waxaa qumanayd qaabkan hadda ee loola macaamilay ee ahaa haddaydan waxayn karaya albaabada xida, in nimanka ina Cali Nuur iyo ina Dhabayacayo, nimankan shiraakada meesha ku ah, in intay dowladdu u yeedho oo waxaanay hadda hoos ugu noqotayba ay kor uga boodo, tiraahdo: "Wanimayo deegaanka shirkad baa la keenayaa, laan gaara baan soo furananaa waqooyi bariya, sheerkiina qaata, idinkoo shirkadihiinana maamulanaya, annagoo dowladdii idinkaa ku wada jirana," si aan meesha ayna u moodin iyaguna challenge ma taqaannaa ganacsi ili dadka meeshan waxaan ka shaqeynaya waa deegaankii. Marka shirkadda marka la soo furana iyaga laga qaybgeliyo oo iyagu ay shareer ku yeeshaan, ile lacag bay haystaan oo percentage-ka dowladdu qaadato, oo percentage kalena nimanka shirkadda le laftirkooda oo afartaa nin ee shirkadda ka shaqeeya, ile waa dad deegaanka u dhashay iyagu oo cadow kumaha deegaankii, la yidhaahdo sheer baad ku.